Waa bal asxaabay, sheergareeya warkan. Bar waxaad yeeshaan, waxaa u gudbisaan dadka nabaddiidka ah iyo dadka laga baryo walaaltinimada iyo dadka laga baryo jaarnimada u gudbiya. Maanta waxaan doonayaa, saaxiibayaal, halkan inaan ku iftiimiyo arrin yar, arrinkaasoo ay igu kaliftay isbeddel aan arkay oo niyow ka yara muuqda xaaladihii Laascaanood, gobolkii la soo weeraray iyo sidii imika maalmaha lagu waday. Waa arkaysanade horta marka hore gobolkan waxaa lagaga soo duulay, ama dalkaba waxaa lagaga soo duulay meelo badan, meelahaasoo dal iyo debadba leh oo guddiyaal isku xidhiidhsan leh, talooyin waaweyn leh. Kuwa lagu soo duulayna waxaan Somaliland iyo dadka weliba reer Laascaanood oo si gaara loo beerlaxawsaday. Haddaba niman yahow, waa ogeydeenoo waxaa lagu jiray in badan dawladda horta isxakamaysay. Waxay ogeedeen xitaa hubkii waaweynaa ee uu qaranku lahaa inaan la ridin, waynu wada ogeyn. In waxaan guudka laga eegayo la daawanayana waynu ogeyn. Inay dawladdu tudhaalo samaynaysana waynu ogeyn. Maanta waxyaaba badan ayaa fashilmay. Dawladdiina waxaad mooddaa arrimo shalay ilaa daraad dhacay, arrimo shalay ilaa daraata dhacay aawadood, waxaad mooddaa dawladduna inay iminka diyaargarow xooga ay gelayso. Bal arrimaha dhacay baan idinka sheekaynayaa. Ilaahay waanaad caqliga waayn. Hargeysa waxaa soo maray wafdi dalka dabaddiisa ah, ama Itoobiya ha ahaato ama Maraykan ha ahaato, dad isxilqaamay oo doonayey inay arrimaha dhammeeyaan. Markay Somaliland soo mareen, Somaliland way la kulantay. Waxay dhahdeen bal xabad joojin noogu yarbaa. Way oggolaatay, way dhaafeen, Garowe way tegeen. Haddaba Garowe wixii ka dhacay ayaan isweydiinaynaa. Garowe waxaa ka dhacay laba arrin baa ka dhacay. Labada arrin waa ka koobaade, garaadadii lahaa Khaatumaa lana yidhaahdaa oo niman yahow annagu waxaabaanu doonaynaa ismaamul oo waxaannu doonayna inuu Somaliland ka hoos baxno. Waxaa la yidhi garaaddo xabadda joojiya, bal aan wada hadal leh. Garaadadii waxay caddeeyeen inaanay xabaddan joojin karayn iyagu, li'annahu laba sababood ayay u joojin kari waayeen. Iyagii marka hore mabda kuma wada socdaan, waa kow. Iyagoo gudahooda aan ka wada socon ayaa haddana waxa dhacday nin wal oo garaadiba beel ayuu garaad u yahay, beeshiisa oo qura ayuu ama joojin karaa ama idinkoo isku duuban baa la yidhi bal xabaddan joojiya. Waxay dhahaan annagu garaadda ahaan annagoo isku duuban haddaannu imika ku dhawaaqno xabad joojin, haddana ma joojin karna bay yidhaaheen. Waa caddaan. Dadka meesha jooga dad nagaba amar qaata, arya dad nagaba amar qaata maaha bay yidhaahdeen. Waxay caddeeyeen iyaga laftoodii meesha Puntland iyo argagixisa bayna ku jirto, Puntland iyo argagixisa bayna ku jirto. Waxaa markhaati u sii furay iyadoo ay la joogaan nimankii ergada ahaa ayaa ciidanka haddana weerar lagu soo qaaday shalayto. Taasi waxay caddaysay oo ergooyinkii meesha tegay ogaadeen dadka Laascaanood joogaa inaanay ahayn ee Somalilaanta la dagaalamaya, inaanay ahayn dadkii reer Sool iyo dawladdoodii oo ishaya. Waxay ogaadeen inaan garaadada waxba gacanta ugu jirin. Waxay ogaadeen inay gamco shisheeye waddanka ku jiraan. Taasi waa mid. Ta labaadee soo raacda, dawladdu tudhaale badan bay samaysay, dulqaad badan bay samaysay. Somaliland dab noolba way ka gubtaa arrinta halkaa ku jirta. Taa iminka u caddaatay ergooyinka ayuunbaa Somaliland u caddayd inaanay garaadnana gacanta wax ugu jirin, Dhulbahantana gacanta wax ugu jirin. Maxaanku idhaahdaa, guudka laynaga qabsaday. Dalku waxaad mooddaa inuu iminka dagaal caadiya u diyaargaroobayo, waayo waxyaabahaan arkay waxaa ka mid ah Ciidamadii tababarrada dibadaha ugu maqnaa ee Somaliland oo shalayto lagu soo rigeeyey Darar Weyne, sida warku igu soo gaadheenna toddobaadkan gudihiisa la doonayo inay jiidaha hore gaadhaan. Markaa ciidankani waa ciidan uu qalabkiisu u dhan yahay, waa ciidan aan hore u dagaalgelin. Ciidankaas waxaa igu maqaalaa inuu toddobaadkan gaadhi doono jiidaha hore. Waa kuwan, eega. Soo ma aragtaan? Waxa weeyaan waxaan soo maray shalayto degmada Sheekh, gaadhaan la socday basa, annaga iyo dadkii baska saaraa waanu istaagnay. Haddaan Kudhaa ka warran, masaacaanu daawanayna ciidanka meesha ah lagu ciyaarsiinayo iyo jiidda ay joogaan. Waxaan war inaga hubiya dee kuwani malaa ciidankeennii maaha. Ciidankeennu waxaad moodaysay ciidankii berigii ormadii isdilayeen, yani hir madow bay ahaayeen. Waxaa la noo sheegay ciidankaa inay tababaradu u xidhmeen iminka. Waxyaabaha markan isu geeyey halkaana aan arkayo ciidanka iyo hubka ku maqanna aan ogaa uu ciidanka iyo hubka ku maqani uu ahaa mid Soomaaliya iyo Kenya haddayse soo raacaan difaaci karayey. Maantana aan maqlay kuwani inay jiidaha ku socdaan. Horta wax weyn baa ii kordhay. Waxaanan ogaaday in xaalad dagaal oo ballaadhan ay dawladdu u diyaargarowday, dalkuna u diyaargaroobay. Horta Ilaahay ay noo sahlo. Waxaaban ka baqayaaba imminka arrimadu inay niyow si kaleba dee anigu ismabelihi nimanka halkan marayay, imika ciidanka halkan maraya iyo kuwan ismabelihi. Horta waxay ka sokaynayaan Garow iyo Boosaaso ismelihiba. Waxaana kuu sheegayaa, waxaa intaa soo raacda, dagaalkii waa la qabyaaladeeyey. Nimankii Daarood reer hebel bay ka dhigeen. Gedaa laga yimi, waxaa laga yimi kililkii shanaad baa laga yimi, waxaa laga yimi Kenya laga yimi, waxaa laga yimi Boosaasaa laga yimi. Nin waxaad mooddaa arrintaasina inay kicisay xaalado kale. Waxaa hadlay ugaasyadii iyo boqorradii Irir Samaale, hadday Dir yihiin iyo hadday Hawiye yihiinba. Iminka waxaan daawanayey ugaaskii guud ee beelaha Dir oo halkan ka hadlaya, ballanna qaaday inuu dagaalka gelayo. Dagaalkaa waxaan leeyahay, haddaan maanta bartuu marayo wax lagaga qaban oo dadka nabadda diidane aanay soo dabaalina, waxaan idiin sheegayaa dalka aynu deggannahay inaanu gobol dhaafayn, gobol inaanu dhaafayn. Wiiggan gudihiisana gobollo nabada oo koonfura, qaar kilalka ah, meel walba inuu ka bilaabmi doono. Yaa allow yaa wixii hore tage ee taliya oo yeela baan maqli jiray. Markaa waxaan idiin sheegayaa, nima yahow, bal horta waxay la eegtaan ugaaska guud ee beelaha Dir oo hadlaya oo leh annaga nama xukumi karto Jigjigi, maadaama ay Laascaanood loo diiday Somaliland. Bal haddeega.
Waxaa Daarood Ismaaciil oo gabadha iyadu dhashay ay diideen in Laascaanood oo bajetkeeda miisaaniyadda canshuurta Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga qaado lagu dhiso, mushaarkana lagu siiyo, in ay Somaliland ka sii mid ahaato. Ogolaan mayno in Jigjiga nala ku xukumo, madaxweyne nala kugu aado. Never, ma dhacayso mar dambe, ma dhacayso in Kismaayo Jubbaland la sheegto. Ma sii jiri doonto Jubbaland. Jubbaland ma jirayso. Sababtaanay u jirayn, annagaa maamulkii samaysan, xaggee laga samayn? Dhulka annagaa le, shacabka deganna waa annaga, min beer xaani.
Markaa nin walba waxaan odhan lahaa oo halkaa xumaanto ka waday, nin waloo dhib ka waday, nin waloo Hanjabayey waryaadhahe, waar bahashu intaanay fogaan madin soo dabaali. Waar ciidan dhufays iskaga jiroo lasoo weerara iyo miidhiya yaroo laysaga soo hanjabay iyo war xaaladdani way ka weyn tahay. Nimankii odayaasha ahaa ee aan u bixiye naarafuufyada ee uu madaxda u ahaa Kabtan Ayuub iyo maxaanku dhahay Jaamac Gallad iyo maxaanku dhahay Shiina Naacle, waxa weeyaan warnii waxaaban ka yaabaya bahashu inay biljamiya idinku timaado iyoga bahashaa meelaha aad joogtaane ka dawarsataane. Bahasha maydin dhimi oo maydin bedeli naarafuufyadow? Haddii kale bal waynu wada afuufaynaaye halkay gubtaan eegno. Wasalaamu calaykum.